Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhacday xaflad furitaan, taasi oo dib loogu furayay Masjid Xaaji Cali Shire amaba Afgooye, oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday dib u dhis ballaadhani. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, culimaudiin, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Xasan Siciid oo ku hadlay afka guddiga gacanta ku haysay dib u dhiska masjidkaasi, iyo weliba sidoo kale Naasir Cali Shire oo ku hadlay magaca qoyska reer Xaaji Cali Shire oo masjidkani dhisay.
Anigoo ku hadlaya magacii guddidii masaajidkan gacanta ku haystay ilaa iyo iminka intaas, waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dadkii ummaddii daafaha dunida joogtay ee ka qayb gashay masaajidkan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala iyagana inuu sadaqadaa ay la baxeen, ay beydka Ilaahay ku darsadeen, inuu Ilaahay, ma garanaysaa, ay janno ugu bedelo. Masaajidkani waa beyd Ilaahay weeyaan. Beydkaa Ilaahayna wuxuu u furan yahay cid kasta oo ku cibaadaysanaysa iyo cid kasta, ma garanaysaay, iyo diinta, ma garanaysaay, barashadeeda iyo fidinteeda iyuu u furan yahay.
Waxaan u kacay keliya laba kelmadood ama saddex kelmadood, anigoo ka hadlaya magaca qoyska reerkan halkan maanta aabbahood, Allah yarxam, Xaaji Cali Shire, masaajidkii uu unkay, sida uu sheegay Suldaan Sayid, 1964kii baan magacooda ku hadleen. Masaajidkan intii uu soconayay ka qayb qaadatay ee guddidii waday iyo dhammaan dadkii muslimiintahaa ee caro edeg oo dhan joogay ee xasanaadkii ka qayb qaatay masaajidkan lagu unkay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Ilahay ku daro. Waa run saa laydiin sheegay, 1964kii bay ahayd. Waxaa masaajidkii shanaad ee masaajidada wakhtigaa laga unkay magaalada Burco, oo ah maanta magaalada madaxda gobolka Togdheer, dee daa arkaysaana dee daafaha iyo meel kasta maanta gaadhay. Halkan waxaan ka sheegayaa, walaalayaal, dardaaran yar oo aabbo Xaaji Cali Shire, Ilaahay naxariis haysiiye, Ilaahay uu noo sheegay hadda ilma Xaaji Cali. Qodobkaas wuxuu odhanayaa: masaajidka idinkaan idinku oga, masaajidkaana waa la wada leeyahay. Qof kasta oo muslina wuu ku tukanayaa, wuu ku cibaadaysanayaa, laakiin cid gaar u sheeganaysaa ma jirto. Qof laga mamnuuci kara, loo diidi karana ma jirto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in masaajidkani noqdo mid qayb weyn ka qaata cilmiga iyo aqoonta iyo dadka xaafaddan deggan sidii ay ugu tukan lahaayeen.
Waxaa kaloo iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii madashaasi ku sugnayd, iyagoo dhammaantood u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay masjidkaasi dhismihiisa mar hore iyo haatanba.
Waxaynu u ducaynaynaa un awalan sheekhii masaajidka dhisay, Xaaji Cali Shire, Ilaahay ha u naxariisto, miisaanka xasanaadkana waa maaragtay, yani waa kii Nebigu sala Allahu alayh wasalam yani maaragtay tilmaamay sadaqa jaariya.
Quruxda iyo qiimaha uu leeyahay maanta dee ka muuqata waynu wada arkaynaa, masaajidada iyagoo qiimo iyo qurux wada leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo masaajidkan ka qayb qaadatay, ama ha horayso taasiiskiisii hore ha ahaato, ama ha dambayso iminka guddidan magaranaysa halkaas soo gaadhsiisay, quruxda iyo qiimaha soo gaadhsiisay ha noqoto.
Iyo dadkii iyana wax la baxay masaajidkan la baxay, aad iyo aad baan horta kuwa idinku waa mahadsantiin baan leenahay. Waxaan kolley isna u ducaynaynaa Xaaji Cali Shire oo aasaasay masaajidkan khayrka badan. Ilaahay waxaanu leenahay beyt jannada Ilaahay ha kaaga dhiso.
Waxaa kaloo u ducaynayaa sheekhii ugu horreeyey, Sheekh Cali, ee markaa bilaabay masaajidkana dhisay, iyo ciddii kale markaa ama tawsiicintiisa. Dhowr jeer baa masaajidka la dhiso, la tawsiciyo, ma lagu daray ilaa afar goor waan garanayaa. Ilaahay markaa u naxariisto dhammaantoodba.
Horta marka hore masaajidka sheekhii dhisay ee Sheekh Cali, Xaaji Cali Shire, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardows alaclaa Allaha geeyo. Dadkii masaajidka sidan u qurxiyey ee hantidooda imika soo diray ee sidan dabaqyada loogu dhisan, iyagana khayr iyo wanaag Allaha ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta alowr waxaan uga baryaa cid kasta oo dhaqaalaheeda iyo fikirkeeda iyo socodba u gashay, Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka Ilahay ugu dara, Ilahay uga barya.
Sida rasuulku inoo tilmaamay, qofkii masaajid dhisa ama masaajid wax ku darsada, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada guriga uga dhisaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mu'asaskii Sheekh Xaaji Cali Shire oo Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu Jannat Alfardows alaclaa Ilaahay uga yeelo guri.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.